Wah wah. Dameere dhaanshaanaya dalka siiyo le. Ninkaana weerarka bilaabay macnaha.
Waraabuhu waasale igu daawgalay.
Wuxuu leeyahay hadda arrin dameer ugu caysa, dameerka waxtar uu leeyahay, dugsisa ma lahan, waraabuhu dadkoo cunaa yah.
Dagaalkii ugu adkaayay abid baa waxa uu dhex maray. Hadda waa dagaal faneed, ma aha kii qorigiga. Beesha faca weyne ee Muursade iyo Abgaal.
Intaan garbaash arkaya, garbaashadii igu qaraxda badnaayeen arkayay, bagawaal muruga Mursaday Abgaalo iscaayayaday.
War bal soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaa aragta anoo muuqaal qosol ku bilaabayo, waa yaabana. Horta muuqaalka noo like garay, channelka noo subscribe garay, commentigana fikirkaaga. Intaa muuqaalkay bilaabin ka hor, walaal, haddaa xushmad ii haysid, fadlan gabadhan Soomaaliyeed walaasheen ah ee saaka channelkeeda aa soo dhigay subscribe badan lama siin. Muuqaalkan subscribe badan ku siiya, ilaa 5000 gaarsiiya, from second u qoran ka farxiya insha Allah. Okay, muuqaalka caawa kululiya laba qabiil oo Soomaaliyeed oo TikTok hees ku jawaabta. Aan qabiil magaciisa ma sheego, laakiin waa fahmi kartay qabiilada is haysto. Wax laysku reebta malaa. Qabiilkana hees ku bilaabo, qabiilkan kale kusoo garbaashe, qabiil kaleta inta baxay ayuu isagana hees kusoo cayay bub. Marka shacabka isku bilaabaad TikTok dhan waxaa ka socda labada hees ee labadan qabiil isku qaadeen. Wax laisku reebanaya balaa. Kan qabiilkana wuxuu ku caynayaa hees ah dameer, kuwan kaletana hees waxay ku caynayaan oo ah waraabe. Kulli labadaas qabiil waa taqaana, anigana qabiil halkan kama sheego. Qabiilkan haddii lagu kaftamayo waa caadi, qabyaaladaan necbaani. Okay, labada hees baraashan ka bixinayna, maadaama aa u dhaxeyno anaga dhexaad aa ka nahna labada qabiil midna aan la safnayn. Waxaa garbaashka bilaaba marka hore qabiilkan oo qabiilkan kaleeto dameer ku soo caayay. Heestan hore ee weerarka bilowga u ah araash ka bixin, hees kale ka bixinayna. Haye. Wah wah. Dameere dhaanshaanaya dalka siiyo le. Ninkaan weerarka bilaabay macnaha. Bismillah. Haye. Walaa qosol isku celila. Dameere dhaanshaanaya dalka siiyo kula. Waa loo soo jawaabay isagana heesta jawaabta daawatur ha degdegin. Cajaayib. Hee. Sax. Allah kaa dambeeya kula. War ninkaan walaa qabiilkan kale waa soo galay, inkastoo isagan loo soo jawaabo jawaabta oo ayadana tan ka daran waa daawan doonaa. Haye. Sax. Ninkaa markuu qabiilkan heestan ku soo caayay oo uu ku tilmaamayo dameero, yani qabiil walbo Soomaali ah wax baa lagula kaftamaa. TikTok marka la joogo qabiil walbo kaftan buu leeyahay, wax lagula kaftamo. Markuu dameer kula soo kaftamo, markada qabiilkii kale wiil fanaan ah ayaa inta isagana meeg u qaato oo duurka tegay oo wuxuu soo kaxaysta waraabe, maadaama wiilka heesta soo qaaday qabiilkiisa waraabaha lagu xato. Jawaabta daawana marka, maxaa yeele aniga waa u dhexeeya labada dhinacba. Yah.
Dumar ugu habboonayd.
Kir waryaa alaabihii oo dhurwaaga oo ku bilaabata heesta dhurwaaga ku caynaa minaha qabiilka kale.
Duud waraabaleeyey dirka aad ka dhalataa dugaa kubanahayo afar iyo dabaarey dadkaa kugu xamaaye daqarada dhacayana yaysan dunida kaa wadin dadadoogu liitay haddaan hees ku kaydirin duulma.
Dad adaa u liitay hadda ha isku dirin. Qabiil kale tokada wiilka heesta soo qaaday wuxuu leeyahay dad adaa u liitay hadda ha isku dirin ani.
Qaar ku seexdo dandaraysan baata dugsi male waraabuhu waasale igu daawgalay.
Wuxuu leeyahay hadda arrin dameer ugu caysa, dameer baxtar uu leeyahay, dugsisa ma lahan, waraabuhu dadkoo cunaa. Yah, bismillah. Origa Soomaali waxaa isku diray, maxaa isku diray?
Waa cajiibe ilma duurka gelayo geela cuna ayaa rabay. Dab haddaysan shidahey waaba dadabgelaynaa durbayartan aroose dadku badi arkaayeen doorsoomay midabkuye dibaan uga naqaaya duul habaaray moogiyo duca waalid may arag
Hadda ninkaa baadiyaha wuxuu u tegay oo hidiyaha dhaqanka u xirtay inuu ninkaas u jawaabo. Isagana hidiyaha dhaqanka waxa u qaatay inuu ka soocay. Labadaba mataqaanaa waxba isku reeban.
Raac markaan dhaho midka dagan ayay dilan, markaan dibadda geeyana derbi jiif xumay noqon. Digtooradaan u geeyana qandha daahday kuma arag. Dabaq deji markaan dhaho goday dalaq ku leedahay, diiwaanka wixii galay dawo loo mehelay.
Labada dhinacba ma kala roona. Ha mid mid kale u naxariista ma jirto. TikTok ayagana dagaal bilaabay. Marka fiir kuwaan dameeray wadaan.
Xasuusa idin gelinaa, xasuus diba xasuus idin gelinaa. Ani leena waa sharmahaas.
Maadaama kuwaan dameer wadaan, gabadha kaleetana idane sida waraabiya u qaylinaysaa ayadoo u jawaabayso qabiilkaas kale.
Dumar ugu habboonay duud waraabaleeyey, dirka aad ka dhalataa.
Okay, labada qabiilaa tala siinaa. Marka horta waan ogahay dagaalkiina TikTokaas uu ku egyaa oo maanta qorata dib isku qaadanaya, alxamdulilah waay. Laakiin waxaa idin dhihi lahaa ilmo yaraa idin fiirsanayo oo hadda soo baxayo oo qabiilka u maleyn kara wax dhaqan ah oo qabiilkii si kale u qaadan kara. Marka iska daaya qabiilkan iyo qabyaaladan iyo caayadan, ka dhaca muudka gala idin dhihi lahaa, taladaas idin sii lahaa.
Mursadaa waxay nagu soo qaadeen dagaal dhanka suugaanta ah, balaa isla dhagaysano.
Meheraanin dhaansha walaa dalka siiye, dadkuba kama baxo dubiyo xoolaqiiqi.
Wiil Abgaala ayaa wuxuu ka bixiyey isaguna jawaab culus. Allaahu akbar.
Dumar ugu habboonay duud waraabaleeyey, dirka aad ka dhalataa dugaag huban ahaayo, afar iyo dabaaley dadkaa kugu xamaaye. Daqarada dhacayana yaysan dunida kaa wadin, dadadoogu liitee haddaan hees ku kaydirin, duul maqaar ku seexdoo dandaraysan baa tahay. Dugsi male waraabuhu waase laygu daawgalay, dooqu waa cajiibe, ilma duurka gelayo geela cuna ayaa rabay. Deb haddaysan shidahay waaba dadabgelaynaa durbayartan aroose dadku.
Almuhiim, iska dhaaf inta kaleetada masii dhegaysanayne. Annaga horaa idinkugu sheegay, Abgaalow kaca, Abgaalow dhiig yeesha, Abgaalow sidaan u lahayn. Abgaal Abgaalka hore maahan, Abgaal dhiig miiranuu noqday. Annaga waxaan ahayn dad sabar badan oo dulqaad badan oo haddii dhulka lagu oo mataqaanaa cirka lagu soo dumiyey aan hadal, oo wax walba haddii la sameeyo aan afkooda kala qaadin, oo yidhaahda dadka yasoo yidhaahda waxaas maxaa lagala hadlaa qof hebel, waxaas maxaa looga jawaabaa hadda. Laakiin banaankaan iskeenay annaga, qofkii dhagax nagu soo tuur dhagaxaan ugu jawaabaynaa, ninkii xabad nagu soo rida xabad noolaan ku ridaynaa, ninkii afka nala soo gala af waa haysanaa, wareer ma jiriyo. Alla tolkeyga soo u kacay oo dhiig u yeeshay jah waaxid Mursadaa isa soo kala bixiyaba. Markaasuu wuxuu iska soo jaraba dameerahan yaa dalka noogu dhiiba? Ma waraabaa loo dhiibi lahaa marka dalka? In adeero waraaba maa loo dhiibi lahaa marka dalka? Almuhiim, wiil baaba isu soo kala bixiyay Abgaalhoo soo orda, wuxuu iska soo jaraba ninkii dhammaayou yiri yaa dameerka dalka loogu dhiibay, buuba gabar ka dhigaba. Intuu guursaday oo mehersaday oo furay oo ku naqsaday oo markii dambena saddexdeeda dalaaqa dusha ka saaray, wixii dhammaayba gabar uu kusoo galan gabangabeeyaba. Yaa gabar soo hadashay uu ninkii dhammaayo heesta soo qaadaba kasoo qaada laba madhooli.
Intaan garbaash arkaaye, garbaashadii igu qaraxda badnaayeen arkayay, baga waa la muruga Mursaday Abgaalo iscaayayaday.
Meheraanin dhaansha walaa dalka siiye, dadkuba kama baxo dubiyo xoolaqiiqi, anaana dulmi maayo.
Igaarka Abgaal Cismaanaha soo booday, igaarka Abgaal Cismaan wiil halaag waa laa ilaaha illa Allah. War wax dhinna waana la kaftamahayn ciduye, waa fogaatee xitaye bobo.
Dumar ugu habboonay duud waraabaleeyey, dirka aad ka dhalataa dugaag huban ahaayo, afar iyo dabaaley dadkaa kugu xamaaye. Daqarada dhacayana yaysan dunida kaa wadin, dadadoogu liitee haddaan hees ku kaydirin, duul maqaar ku seexdoo dandaraysan baa tahay. Dugsi male waraabuhu waase laygu daawgalay, dooqu waa cajiibe, ilma duurka gelayo geela cuna ayaa rabay. Deb haddaysan shidahay waaba dadabgelaynaa durbayartan aroose dadku badi arkaayeen, doorsoomay midabkuye dibaan uga naqaayaa, duul habaaray moogiyo duca waalid may arag. Duunya raac markaan dhaho midka dagan ayay dilan, markaan dibadda geeyana derbi jiif xumay noqon, digtooradaan u geeyana qandha daahday kuma arag. Dabaqdeji markaan dhaho goday dalaq ku leedahay, diiwaanka wixii galay dawo loo mehelaye.
Laa ilaaha, dabaq deji markaas Tiraawra goday dalaq u leedahay array godka xii ka jire bagaal muruga. Waxa waaye labada abwaan caadi isugu faagteen. Waxa waaye guulaystaan le.
Waxaan dagaal lama dhihi karee, seefa iyo leesula baxay aa qoorta leesaga jaraan kuuri. Bal si aan isula dhegaysanno labadan dhaantay leysku garbaashay, waxaan ku hormaraynaa Abwaan Raalli siidaa.
Dameheraanin dhaansha waryaa dalka sii, dadkuba kama baxo dubiya hoolacihi, anaana dulmi maaye ridaa ka dacwoode.
Dameera nin dhaanshay dalkan yaa siiya markuu yidhi Abwaan Raalli, waxaa daaq soo yidhi Abwaan Dalmar oo ka soo jeeda beesha Abgaal, gaar ahaan Waceesle. Abwaan Raallina wuxuu ka soo jeeda beesha Murusade. Bal sii daa, Abwaan Dalmarow.
Dumar ugu habboonay duud waraabaleeyey, dirka aad ka dhalataa dugaa kuban ahaayo, afar iyo dabaaley dadkaa kugu xamaaye. Daqarada dhacaayana yaysan dunida kaa wadin, dadadoogu liitee haddaan hees ku kaydirin, duul maqaar ku seexdoo dandaraysan baa tahay. Dugsi male waraabuhu waase laygu daawgalay, dooqu waa cajiibe, ilma duurka gelayo geela cuna ayaa rabay. Deb haddaysan shidahay waaba dadabgelaynaa. Durbayartan aroose dadku badi arkaayeen, doorsoomay midabkuye dibaan uga naqaayaa. Duul habaaray moogiyo duca waalid may arag. Duunya raac markaan dhaho midka dagan ayay dilan, markaan dibadda geeyana derbi jiif xumay noqon, digtooradaan u geeyana qandha daahday kuma arag. Dabaqdeji markaan dhaho goday dalaq ku leedahay, diiwaanka wixii galay dawo loo mahelaye, dalqadaada qaado oo dib ha iigu soo naqa.
Bahasha suugaana iyo leesula baxay seefta ayaa beerka leeska dhacay, meel xunayna maraysaa xilligay bartaas joogto. War waxaan leeyahay abwaaniinta, bahasha dejiya dabka, dagaalka mahaas kusina. War waana idin ognahayo rag saaxiibahaatiine, war dadka isku daynina. War waa salaamayaa labada abwaan. Waxaan arki doonaa dameer iyo waraabe heerka adkaada. War waraabo amawna cunaa intaas waraabaa kaftan. Idin salaamaya.